Adi bis adeerkii eedadii ay kaceen, isbitaalka liigeeyey. Habeenkii adi 9 saac camalaa dhalay. Nama soo wicin, xaaladeeda warka ma sheegin. Adi waagi markuu beri maamada waxay dhahday baahi ay hayso, qof kale cunto noo keenaya ma lahan. Asaga marka waxaa lagu dhahay waaye geenin xataa ilmaha usii tag, wuu diiday. Marka adi maamadiis wixii waxay dhahday baahi ay hayso, qof asaga ahayn aan wacna ma lahan. Adeerna eerboorku aaday dhahday, habeenkii eerboorku ka shaqeeyaa, maantii oo dhan woo jiifaa dhahday, lama heli karee. Asagii aan waceena. Asaga markii la wacay, may dhashay dhahay, haa way dhashay. Maxay dhashay? Gabadhay dhashay. Okay, waa noo imaaday. Adi isbitaalka markaas nooguma imaan, isbitaalka kasoo baxnay, gurigoo noogu imaaday. Ani marka waxaan is dhahaya naagta kale maadaama oo markii wiilka dhalaysay oo dad kalena ay dheheen maxaa curadkiisa miyaa, ee dhahda may naagaaba saddex cunug u heesaba, macni qaabka u koolkoolinaya. Iyo ani marka waxaan is dhahayay maadaama oo weli waxaa raja igu jirto, weli ninkii intaas i xumeeyey oo albaabka iga xirtay 6 saac habeenimo, weli raja igu jirta, kama raja dhigin. Bas adiga maalinta waxaan is dhahay marka umusho kaa bixin doonaa, ilmaha kale kuu celcelin doonaa, wuu kala joogi doonaa. May dhicin. Gabadha kalaa uur lahayd, ayadaan sugeynay, ayadan wuxuu u sameyn doono. Heer wuxuu gaaray in oo loo maleey inay ayada ee ilmihiisa curadka ee dhaloosaba, macnii qaabka ula dhaqmaaya. Calaa taxaal waa laga soo gudbay muddo dheer kadib, muddo dheer kadib waa iska soo adiga arrimo iska soo dhamaadeen, waa iska heshiinay. Weli rajaa igu jirta oo ah ilmahaas ha ka tegi Najmo, wax alla wixii lagugu sameeyay ilmaha sabar. Aniga been kuma sheegay Cabdidaahir, dadkayga waxba ma haystaan. Dadkayga waxba ma haystaan. Aabe hadda aan kula hadlayo, maalintii markii la dhahay guriga ka bax, jiifka oo u saxiixay guriga inaan ka baxno oo lacag biilaa la siina, guriga iga gurta la dhahay oo jiifka ay ka yeeleen, aabbe naxdinta oo ka naxay, dhiigkar iyo waxaa soo qabay, lug iyo gacanaa balaq noqota, sariiroo jiifaa, dhakhtar xataa waxaa ku geena ma haysano. Ani marka waxaa ku fikiray ilmahaaga asagii qof maanta jooga ma aha, dad uma jooga halka, cida u dhiibay ma lahan, cida adiga u dhiibaysid ma lahan, shilinkiisa ha ku yaraada ha ku badnaado, asaga iska sug. Saasaa horta ani aan kusoo samray abtiyo. Xataa waxaa dhahday cunuga hadeerkaa autism ka qabo, weligiis saxarada ilaa hadeertaan hadadan aan kula hadlaayo boomaato ku shaqeeyaa. Boomaatadaasaa lasii goojaa la siinayaa, afka loogu dhibcinayaa dhowr. Adiga sharoobada saxarada jilcisoo kale wuu la qabsaday. Dadka waxay leeyihiin dhuxgeel iyo caano geelka iyo waxaasi ma cuno, cunto xataa ma cuno, hadda dhow cunto bilaa biyo cad xataa ma cabo. Qofkii lama qasbi karo, lama dili karo, in la ilaaliyo waaye xaaladiisa. Boomaato marka waxaa jirta oo 1000 shilin la gadaayo oo aan usoo gado. Marka boomaatadaas goojadaas afka loogu dhibcinaya, xataa goojadaas asagoo iskuul aadaya xataa laguma shubi karo. Wuu ku xanuunsanaya, aad uga xanuunsanaa, maalintii oo dhan wuu xanuunsan yahay. Sabtii axadoo kalaa la siinaa, kabacdi saxarada ka imaanay, saasoo ku noolaya. Weligiisna isbitaal mau geenin. Intaasaa ka baryaayay. Gadaashiis laba cunugaa iga soo dilmeynaa jirto, isbitaalaa aaday. Bas asaa waxaan ku dhahay marka ilmihiya inay iga soo dilmayaan oo maleynaa xanuunkaas ay ahaay, walaalo dhakhtar lacag ku aada isii, lacag 8000 oo Kenya oo isiiye. Isbitaalkian ku aaday, adiga daaweyna iisoo qortay dhakhtaradda, gurigaan kusoo laabtay. Lacag saas xitaa waxaan u hayay oo gurigaa deganaya, biyaha lacagta waxaa loo dhiibaa sanadkii hal mar oo dhiibi jiray lacag. Marka waxaa hayay 69,000 oo lacag aan hayay oo sanadka guriga biyaha aan u hayay. Saas xitaa anoo lacagtaas hayay kama isticmaalin, asaan ka fasax qaadanayay. Adi maalintii dambe dhiigga igu soo saa'iday oo inay ilmihii soo dilmayaan oo kale. Marka waxaan is dhahay shalay lacag lagu siiyey, kaarkaaga firiyo ku yahay, bal isbitaalka ku laabo oo Najmo adi isxali bal. Bis dhakhtarkii aan ku noqday, dhakhtaraddu waxay dhahday bis waa ilmaha finish waay, way soo daadanayaan, markaasoo xaaqa mise daaweyna ku siinaa. Intaa marka dhakhtaradda gudaha u gelin oo isoo wacay, waxay u dhahay maxaa telefoonka adiga maba qabanayside ee guriga maba joogiye, intay iga soo wacday WhatsAppka kaa soo wacay, guriga ma joogiye, dhakhtarkii kusoo dhaqdaan dhahay. Haa, adiga naa kibirsanaa tahay, waxaa rabtaa lacagtaas oo biyaha u haysidaa arki laadahay, naag hadaa tahay biyahaas lacagtooda isku taabo. Telefoonka ugu jira. Ani marka waxaa u maleeyaa telefoonka inuu kaarkii maa ka go-aan islaam. Marka waa ku celiyey, waxaan ku dhahay telefoonka baa kaa go-ay, way anoo ku gudumiyey, ha isoo wacanin. Aniga marka kama filanaynin inuu ereyadaas idhaho. Waxaan sugaayay maxaa soo saa'iiday, maxaa kugu dhacay, waxyaala noocaas ah imuusan dhihin. Bis adiga dhakhtaradii saas markay dhahday waxaa ugu dhahay bal isoo xaaqaayo.
Daawona ima siinaysaan dhahay, iska dhaafaan dhahay, anaa isxalinaya. Gurigaa imaaday, adi ilmihii way iga soo halaabeen. 2 bilood oo iga aamusnaay, aan sariir jiifay oo gabdhaha dariska caawinayeen. Ilmihayga xataa markaas wax karis may aqoonin, hadda way yaqaanaan oo jikada way geli karaan, dad waaweyn waa, laakiin markaas xoogaa aadi mana yaryareen, laakiin wax karis may aqoonin. Adiga marka 2 biloodaan sariir jiifay. Ilmaha marka dugsiga ku yaalato alifka ay dhiganayeen oo gaari lagu wadwadaayo, ilmihiisaas kale way isla dhigan jireen, meeshaasay ka wada cunteyn jireen. Ninkaan markuu arkay inaan soo wiceynin muddo oo aan iska jiifo oo dariska iskala sheekeysanayo, asxaabteeda ii imaaneyso oo qofba mar jikada ii galaayo, mushaarideeda wixiyga la ii keenaayo, ayaka dhakhtar oo meelahan ii geenayaan, dhiigayga lasoo cabirayo caadi. Adiga 2 bilood manala soo hadlin. Kabacdii wuxuu bilaabay inuu dhaho, idhageysuu yiri, ilmaha dugsiga inaan ka saaraa rabaa. Maxaa dhacan dhaa uga saareysaa? Wuxuu yiri, ani ilmahayga waxaan rabaa inay guri wax iigu bartaan, dugsi maba rabibo. Haye waaye, heesee damacsantaa waa marka ama gurigaanay wada imaanayaan uu yiri, ama gurigaasay wada aadayaan. Ana waxaan ku dhahay ilmahayga guri naag ee leedahay ma aadayaan, ayagu waa hadaartid ii keenaan ku dhahay, laakiin hadda waan xanuunsanahay, markaan caafimaado inta wada keenaysaa. Maya, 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 hadda u baahana inaan keeno. Waxaan ani waan xanuunsanayaan dhahay, ilmihii jikada in loo galay rabaanaan dhahay, ilmo yaryariis waayaan dhahay, kuwaagaas maanta dhan musqulay gelayaan, way soo baxayaan, naag shaqaano ma joogto, anaa naag ku qabsanayo. Oo shal markaan ku dhahayaan dhahay, naag ii qabo, ilmihii iga soo dirmayaan, dhakhtarka seexo dhahay, maxaa iigu diidaysa? Adi isjiijiid isjiijiid dambe ilmihii waa iga soo halaabeen. Sidii aan ku kala aamusnay, 2 bilood oo iga aamusnay. Kabacdi ila soo hadlay, wuxuu ii yiri, lacag ma u baahan tahay dhakhtar ku aadid? Hadda uma baaniyaan dhahay, maraan u baahnahay way jirtaa. Ee walaal, waxaan dhahay caafimaadkayga ha i weydiin haddaadan i daaweysanayn, see bay dhihi kartaa, waa iga furan tahay. Haddana sidoo kale weli rajaa igu jirto, maba ka quustiba aniga, sababta ma aqaano. Haddana woo imaaday, woo isasabay, waa heshiina, woo imaaday. Haddana sidoo kale uur aa yeeshay, haddana sidoo kale ilmihii iga soo dilmeen. Waxaan ku dhahay dhakhtarka haddana seexooy dhahan dhahay, dhibkiya haddana kugu soo noqday. Ee walaal, waxaan dhahay naago waxaa jiraan aan dhahay oo meelahaas laga soo wato oo 3000 aan dhiibiyaan dhahay oo Kenya ah. 3 bilood ay kula joogayaan aan dhahay, saddexdii biloodba hal mar ay fasax qaadanayaan. Saddexdaas bilood haddii fasax qaataan dhahay, animo igu soo noqonaysa wixiiga anaa ka adage, 9000 waaye lacagta iga dhiibaa dhahay, iyo 3,000 oo lagu soo kaxeynayo maba aboodiyo dhahay. Waxaan dhahay ilmaha ka daranaan dhahay, dhakhtarkaa dhow ani aan geli doono qarashkaasaa ka darane, hal mar wax makaa dhibayse, 5000 xataa anaa iska bixinaya, 4000 iga bixi. Wallaahi wuxuu igu yiri mahaye, mahaysid miyaan dhahay? Haa, may waaya. Adiloo bir kadib ilmuhu iga soo daateen. Gabdhaha dariska waxay dhahay anagaa lacag iskuulkaa dadareen, naagta soo waco bas. Sidii adiga marka lacag yaroo keeda iska heystay, lacagtii aan isticmaalay, gabdhaha dariska iga soo horjeedaan ay iigu dareen. Sidii naagta ay ku imaatay, maalintii naagta imaataba ilmihii waaba iga soo dilmeenba. Bis adi naagta hal bil markay joogtay lacagteedan siiyey, way iska baxday. Kabacdi haddana ninkaa waa heshiinay. Markaa heshiinay muddo adi aa sheekeysanaynay, aan waxaan ku dhahay walaalo, intaasoo qalada iga gashaan dhahay, intaasoo naaga ila guursataan dhahay, weligaa maseertin imaada siinay, bal sanadkaanaan dhahay $1000 oo xaal marina isii.
Kun kaliya?
Wuxuu yidhi $1000 hadaa ku siiyo yidhi ma isqabeeno.
Ma kun kaliya?
Sabab aan dhahay yaa.
Ma 1000?
Wallaahi hal kunaa weydiista wallaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Halka kun wuxuu yidhi waa ku siinaa laakiin kuma qabaayey. Ani marka waxaan ku dhahay furin wuxuu yahay hore usoo arkaya dhahay, hadda maba ka naxayaan dhahay. Saas miya? Haa, haye waaye. Aabee wacay, wuxuu yidhi gabadha saasay dhowsaa, laba mitaa soo gashay, inay lacagta cafiso ama inaan furo. Sugoo yidhi ayadan soo wareysanaya. Aabbe see wax u jiraan aabbo? Aabba ninkaas waxaan intaasoo dhibo adiga xoogaa dhibkan hadda aan sheekeyna camal aabe uga sheekeey. Waxaan dhahay aabbe, weligay dhibkeyga makuu sheega? Maya. Intaas adaan kaa qarinayaan dhahay, dhibkeygana anaa qarsanaya, ilmaheyga dartoodaan u samrayaan dhahay, laakiin hadda haddii sheekadiis ee tahan dhahay $1000 haddaa ku siinaa oo ku fura ee tahay, inuu iska kee fura diyaar u ahaan dhahay. Aabbahay warkii ku celiyey, wuxuu yidhi gabadha saasay leedahay, walaalo adaa nin rag ahe karoonowa gabadha balse sabab $1000 ay ku weydiisatay, $1000 ka badan ay kaa istaahishaay, waa ilmahaaga hooyadoode. Mayuu yidhi, maya, kunkeedana waa siinaa waana furaa. Aye waaya. Wallaahi imbeesadii oo iigu soo diray laba maroo iisoo kala diray, lacagtaada ma haysataa? Uu yidhi haa. Okay, Najmi Xuseen Axmed waa iga furantaa oo iisoo qoray. Haye waaya kudhe dhimale. Sida haddana muddo markii la joogo isku laaban, haddana waa kala tagnay. Adi saddexda jeer basaasay ku dhamaatay.
Hadda marka kuma iskuma laaban kartaan mar kale, laakiin isaga wuxuu rabaa inaad isku laabataan.
Maxaa la sameynaa marka?
Isaga waxyaabaha igula hadlay waxaa weeye, wuxuu yidhi haddii guriga aan u dhaafaayo wax ka siina inaan isku laabanno wa. Anna waxaan ku yidhi dalqa kuuma harin.
Muxuu dhaha marka? Dalqaba itaala moo dhowya asaga?
Ma i dhihin, ima dhihin, laakiin inaan isku laabanno waa.
Markii marna wuxuu leeyahay maseera ku kala tagna, marna wuxuu leeyahay waa kala tagna. Naaga maseer ku furta see ugu noqonaya hadda marka?
Adi maskiin askad sida i muuqato waa duruufta lagaga faa'iidaystay. Sida ani i muuqato duruuf xun baa ku haysay. Haddaaba $1000 ka hadashay, saa gabar qurux badan, gabar saa u wadaad ah oo la ii sheegay oo reer Nairobi ii sheegeen oo indhashareer qaato sheeqada oo diinta Ilaahay barata, $1000 duruufta lagaga faa'iidaystay. Laakiin waxaa ku ilowdaa ilmahaaga aabbahood weeye, dhib kastuu kuu geystay. Waxaan rabaa marka inaan kaala sheekaysto hadda uun adigu ilmahaaga adiguba safaaradda Maraykanka idin qaabili doonta. Waa intaad dul qaadanayso, waa waxyar isaga lacagta ka go'e, safaaraddaana idin qaabilaysa. Anaa kuu sheegataa, ma fahamta? Hawshaana hadda meesha hore ma joogto, meelo waaweyn bay tagtay. Haddii ninkaan intuu hoosta kaa soo galo markay shaqada noo bilaabato uu ku dhihi doono waa ku jeclaa, ku shukaasan doono. Haddaba hawsha yaana gelin, aan soomaalinimo ku dhammayno. Haddii laakiin nimankaasi ajnabiga ay aaddo, hawshu way adkaan doontaa, ogow. Sisirasho iyo isbeddel maaha. Haddii mar ay soo faragashtaan, waxaa fiican inaa u dayso ayaga ila xisaabtamaan. Kuwa child supportka qabsanaya, ee ninkaani meel kasta laga qabsanayaa, kuwa human rightska qabsanaya, mataqaanaa qolooyinka oo women powerinka qabsanaya, waa la isdabagelayaa. Haddii ay hadhow u jixinjixi doonto, haddaba yaana annagana ceeboobin oo dadka ajnabigaana ku ceeboobin oo aan soomaalinimo ku wadno. Haddii kala go'aan qaado, waxba ha u jixinjixin, ha lagu caawiyo.
May abta, ani adaa iga wakiil ah, been kuma sheegay, jixin jixin dambe ma jirto, isku noqosho iyo
Dadka hortooda waa ballan qaadaya intuu kuu soo dhuunto inaad gooni ula heshiinayn.
Yaa.
Intuu gooni kuula soo hadlay inaad gooni ula heshiinayn, dadka hortooda ma ka ballan qaade?
Waa ka ballan qaada, haa.
Waxaan isla ogay inaan samaynin. Okay, waay.
Kitaab gacanta gelinaya.
Nolosha iga warhaasay ku taa marka lacagahi aan ku siiyey ee ani aan kuma siin, dadka Soomaaliya ku siiyey, lacagihii aan ku siinay, maxaa daynoo kugu hartay? Maxaase isaga dabartay?
Walaa horta abtiyo, inta rasiidka aan kuusoo diro horta waa aragtay.
Waa arka rasiidii.
Oo iskuulka laba taamaan ku dhahay, hal taam waxaan siiyey adi 73,000 oo ahay taamkii, taamkale 73,000, 60 aan siiyey iskuulka. Wiilka raashinka wuxuu igu lahaay 75,000, wuxuu igu lahaay haa 75,000 igu lahaay, 60 aan siiyey. Maamada khudaarta adiga 40 wax yar dhiman, 40 iska dheh, waxaan siiyey 17,000 aan siiyey. Macalinka dugsiga 20,000 aan siiyey. Kuwii biyaha iga xiranayeen waxaan siiyey 50,000 ilaa iyo 7,500 oo serviska ah. Adi lacag waxaa ii hartay oo hadda aan haystaa 13,500.
13,500 ku hartay. Hal maar rasiidaa fiiriya, sug. Hal mar sugiya. De koorisku waa laga bixi karaa marka wixii kooris lagugu dira akoonkan waa la bixi kartaa. Najmo.
Gabar islaameed ee dhiigeeda.
Gabadhaas saytaa aaminkeedu?
Wallaahi.
Marka hadduusa asaga ee dhiigiis ku samaysnayn is okay waaye.
Okay.
Way laba eedhiyo igu samaysan yahay. Mid waa alien oo gabar tagtay oo asxaab aan ahayn oo imbeesada iigu furan yahay, laakiin gabar kale asna qaano xaafadda asna degnaa jirnay.
Anaa kuu haya. Arrin ka fiican anaa kuu haya, sug adig, anaa fahmi karayso kal mar. One minute. Adaa u qaadatay.
Ha, okay, ha, okay.
Habeenkaas xaaladooda okay ma ahayn soo sii.
Haye, u kala tuur, dhib ma lahan. Ayaanta dhaweytaba way la baxda, waa caadi, way la bixi kartaa markay
Maya, lama bixin, lama bixin, mar labaad kalama bixin lacag. Waa inaan hubiyaa. Haye, fiiri koodka kusoo dhacay.